Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, kuwaas oo ku kulmi doona magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin ayaa waxay ka wada hadli doonaan dagaalka 3 sano ka dhexeeya Rushiya iyo Ukraine. Waxaa kaloo labada madaxweyne ay ka wada xaajoon doonaan ganacsigii xumaaday oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Rushiya oo dib loo yagleeli doono. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo arrin adag duldhigay Midowga Yurub, kuwaas oo isbuucyadii lasoo dhaafay ka carisnaa wadaxaajoodka Maraykanka uu la galay waddanka Rushiya, isagoo keli ku ah ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqayn doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo warbixino badan iyo dhinaco badan iska taagi doonaa. Maanta waxaa marinka magaalada Qasa lagu kala wareegay tiradii ugu badnayd ee reer Falastiin oo gaaraysa 602 qof, kuwaasoo dib ula midoobaya familigooda, halka Xamaas ay sii daysay lix qof oo Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo ayaguna dib ula midoobi doonaa faamiligoodii ama qoysaskoodii ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa, falanqayn doonaa. Waxaa raaci doona faaqidaado kale oo ku salaysan caalamka intiisa kale. Haddii aad tahay saaxiibka cusub barteenaan, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, waana ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, dib aan isku soo laabano. Waxaan ku hormari doonaa kulanka madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, kuwaasoo ku kulmi doona magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Kulankan ayaa wuxuu yahay kulan aad iyo aad ay caalamku isugu hayaan, gaar ahaan shacabka reer Ukraine iyo shacabka reer Rushiya oo 3dii sano ee lasoo dhaafay dagaal xoogan ku dhex marayay waddanka Ukraine. Waxaa ognahay 8dii Sebtembar 2022kii inuu soo biloomay duulaankii waddanka lagu magacaabo Rushiya uu ku qaaday waddanka Ukraine, kadib markuu Ukraine ay dalbatay inay xubin ka noqonayso gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Maraykanka markuu dib ugu soo laabtay Aqalka Cad ee Maraykanka waxa uu sheegay inuu soo afjari doono dagaalada ka socda caalamka, ugu horeeya tan Ukraine iyo Rushiya oo 3 sano jirsaday. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha waddanka Rushiya inuu soo gabagabeeyo dagaalka kala dhexeeya waddanka Ukraine, gobollada ku qabsaday Ukrainna uu qaadan doono waddanka Rushiya. Rushiya markii koowaad iyo markii labaad ma ahan inay gobollo ka qabsadaan waddanka Ukraine, saasna ay ku qaataan. Mar hore waxaa jidhay in hubkii ay lahayd Ukraine, gantaaladeedii, nukleerkeedii iyo hub walba ay lahayd Ukraine ay gacanta ku dhigeen waddanka Rushiya. Rushiya ayaa hadda waxa ay doonaysaa inay soo gabagabayso dagaalka la dhexeeya waddanka Ukraine, iyadoo ku dabagabanaysa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaas oo doonaya inuusan dhaqaalo ku bixin dagaalka Ukraine iyo Rushiya, maadaama madaxweynihii hore ee Maraykanka Joe Biden uu taageero weyn siinayay waddanka Ukraine, isagoo ku taakuleynayay in hubka ay siiyaan Midowda Yurub iyo Maraykankuba inuu ku duqeeyo magaalada caasimadda ee Moscow. Laakiin madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa sheegay in uusan doonayn in Maraykanka uu lumiyo kharashaad badan, uu asagu uu doonayo inuu dhaqaalo u sameeyo dadkiisa iyo dalkiisaba. Madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Donald Trump. Madaxweynaha Donald Trump ayaa sheegay isbuucii lasoo dhaafay in khadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha waddanka Rushiya Vladimir Putin, una sheegay inay doonayaan heshiis dhexgala oo dhexalgala oo u dhexeeya Ukraine iyo Rushiya. Waxaa ognahay in isbuucii lasoo dhaafay iyo kan hadda ku jirnaba wasiirada arrimaha dibadda Rushiya iyo Maraykanka ay ku sugan yihiin magaalada Riyaad, ayagoo ka wada xaajoonaya, guddina u qabanaya dagaal ka socda Ukraine iyo Rushiya sidii loo soo afjari lahaa, maadaama dagaalkan uu aad iyo aad u dheeraaday ayay warbixintu sheegaysaa ayay ka wada hadlayaan labada wasiir arrimo dibadeed ee Maraykanka iyo Rushiya oo 2 isbuuc ku sugan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya waxay u tahay in uu qabto kulan saa u weyn oo lagu soo afjarayo dagaallo waaweyn oo wakhti badan soconayay oo Maraykanka iyo Rushiyaba ay ku kulmayaan waddanka Sacuudi Carabiya.
Sumcad aad iyo aad u weyn. Laakiin Maraykanka iyo Rushiya waxay teda kale ay dhibaaxo ku tahay waddanka Sacuudi Carabiya markii ay ka coroodaan waddamada lagu magacaabo Midowga Yurub, kuwaas oo aad uga caraysan heshiiska Maraykanka iyo Rushiya oo ayagu aysan xubin ka ahayn. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqayn doonaa madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal adag duldhigay Midowga Yurub, kuwaas oo asbuucyadii lasoo dhaafay ka caraysnaa wadaxaajoodka Maraykanka iyo Rushiya, ayagoo aad iyo aad u diidanaa inay xubin aysan ka ahayn wadaxaajoodka lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Rushiya. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaana sheegay inaysan Midowga Yurub sida Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka iyo dalalka waaweyn ee reer Yurub aysan qayb ka ahayn wadaxaajoodka Ruushka iyo Maraykanka ee lagu soo afjarayo dagaalka 3da sano jirsaday ee Ruushya iyo Ukraine. Madaxweynaha Maraykanka ayaana u sheegay Midowga Yurub in uu doonayo in dagaalka Ukraine iyo Rushiya uu ku soo afjaro si nabadoon, uu kala dhex galo labada dal, maadaama uu isdiidan yahay inuu hub, saanad iyo dhaqaalaba uu ku taageero waddanka Ukraine oo intaa dhaqaalo ka badan uu iska bixi karay Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay oo reer Yurub u sheegay halkii bil waxa ay sameeyaan ama saanada militari ay soo saaraan waddanka Rushiya inaysan dhammaan waddamada Yurub oo dhan aysan soo saarin hal sano ama 2 sano. Waxa uu sheegay inaysan isku awood ahayn Rushiya iyo Midowga Yurub, inaysan isku awood ahayn, laakiin Midowga Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay qabsan doonaan shir deg deg ah haddii madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Putin ay ku kulmaan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Midowga Yurub horey waxa ay u sheegeen inaysan aqbali doonin oo aysan yeeli doonin wadaxaajad walba ay ka soo baxaan Maraykanka iyo waddanka Rushiya, kaasoo lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo Rushiya. Midowga Yurub aad iyo aad ayuu uga caraysan yahay. Waxaan ognahay in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu sheegay in uu wax walba baalmarinayo madaxweynaha cusub ee Maraykanka Donald Trump, oo uusan rabin in xal laga gaaro ama xal waara laga gaaro dagaalka Ukraine iyo Rushiya. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqayn doonaa maanta maxaa ka dhacay marinka magaalada Gaza. Waxaa lagu kala wareegay tiradii ugu badneed oo maxaabiis ah, kuwaas oo isdhaafsanayaan Xamaas iyo Israa'iil. Waxaan ognahay in Israa'iil ay maanta sii daysay 602 qof. Waxaa ku jira 50 ku xukumnaa ilaa xabsi daa'im, 202 oo ku xukumnaa ilaa 35 sano. Waxaa jiray 84 ku xukumnaa ilaa 20 sano ilaa 10 sano inta u dhexaysa. Waxaa kaloo oo jira in aad iyo aad lagu farxay tirada intaas la eg inay soo gaareen Xamaas oo dib ula midoobi doonaan faamiligooda, halka Xamaas ayadoo ay sii daysay lix qofood oo Israa'iiliyiin ah oo ay qabsatay 7dii Oktoobar ama duulaankii Al Aqsa ee 7dii Oktoobar oo ay Xamaas ku qaaday gumaystaha Israa'il. Marka waxaa leeyahay tiradii ugu badneed ayaa maanta la sii daayey. Si aan caadi ahayn ayaa lagu soo dhaweeyey marinka magaalada Gaza maxaabiistii ay sii daysay Israa'iil. Waxaa kaloo aad iyo aad maanta looga dabaaldegayaa magaalada Talaabiib oo caasimadda Israa'iil, taas oo lagu soo dhaweynayo lix qofood oo Israa'iiliyiin ah oo faamiligoodii halkaas ay aad iyo aad ugu soo dhaweynayaan. Waxaa jira in maanta uu ka ekaa heshiiskii wejigii koowaad ee Israa'iil iyo Xamaas. Maxaa xigi doonaa? Dadku aad ba isku weydiinayaan, ma dagaalkii baa dib lagu laaban doonaa mise waxaa xigi doonaa naruuro iyo baraaro ayaa la isweydiinayaa. Waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka horaantii bishan uu sheegay in marinka magaalada Gaza laga rari doono 2da milyan ee kunan, kaas oo loo rarayo saxaraha waddanka Masar. Laakiin waxaa ka soo horjeestay Carabo oo dhan, ugu horreeya madaxweynaha waddanka Masar Aftaax Al Sisi, kaasoo sheegay inaysan macquul ahayn in waddanka Masar uu qaabilo qaxooti 2 milyan ah oo reer Falastiin. Waxa uu sheegay madaxweynaha Aftaax Sisi oo horey u diiday inuu ka qayb galo kulan ay lahaayeen amiirka Urdun madaxweynaha Maraykanka iyo Aftaax Al Sisi ayuu iska diiday, isagoo sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu yimaado magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka. Waxaa kaloo sheegay Aftaax Sisi in ay tahay in dibidhis lagu sameeyo Gaza, ayada oo ay Gaza ku sugan yihiin dadkii lahaa, Israa'iilna ay iska baxaan Ayuu sheegay Aftaax Sisi, oo horey loo odhan jiray nin aad iyo aad uga dambeeya Tel Aviv iyo Washington, laakiin haddeertaan isbedel weyn sameeyey kadib markuu arkay dhagarta reer galbeedka, kuwaas oo doonaya inay barakiciyaan 2da milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa. Saaxiibayaal, baahiinteenii ku saabsanayd ilaa madaxweynaha Maraykanka iyo kan Raashiya oo kulmi doono magaalada caasimadda ee Riyaad, Midowda Yurub oo hadal adag la duldhigay iyo maxaabiistii maanta lagu kala wareegay marinka magaalada Qasa, waa naga intaas. Intaan ku kulmi doono baahinteena baahin la mid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.